Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga ah, sidaytiin xaaladiina, caafimaadkiina? Maasha Allah, aniga waa idin caafimaad qabaa, idinkana meel walba adduunka uga nooshihiin inaa igu caafimaad qabtaana rajeynaa. Maalmahan wax ma soo dhigin, saa ujeediin. YouTube-ka waa ka caajisay xoogaa yar, waa mashquulay, 3 maalinba wax ma soo dhigin. Marka isku soo noqod wanaagsan, maasha Allah. Maanta waxaa jeclaystay, waxaan isdhahay intaa walaalahaaga video kala oga sii duubi lahayd, maanta xaaladda iyo caafimaadka insha Allah iswareysta. Waxaan rabaa video yar inaan ka hadla, hadduu Ilaah yiraahdo, oo videogaas oon dhaqankiisa iyo anshaxiisana aan isoo jiidanin, insha Allah. Marka idinkana ila arka, hadduu Ilaah yiraahdo. Videogaasina wuxuu yahay clip uu soo duubay JK ama macalin JK saa u taqaanin, insha Allah. Ila dhegeysta, waa idin soo deynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Fiiriya meeshaas wax ku jiro. Fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe dheh, comment, like, share. Haddaa noola joogi jirto, waa mahadsan tahay, noola joog, waana mahadsantihiin. Soo dhadhawaada walaalahay gadaal ooga soo biiray channelka maalmahan intaa kala maqneen, kuwii hore ila joogi jira, dhammaantiin iisoo wada dhawaada. Caafimaad iyo cimri dheera idin rajeynaa, insha Allah. Waana idin xiisay, walaalahayga qaaliga ah, waana ku mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba iila socotaan. Mar walba inaa idin mahadceliyana marka daalaya, insha Allah. Commentidiina quruxda badan, dacooyinkiina, dhiirigelintiina, insha Allah saasa isku garab taagnaano, aan is caawina, insha Allah. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, clipkan wuxuu yahay, waxaan kasoo arkay TikTok, maadaama Soomaalidii haddeer oo YouTube-ka kusoo biirtay waayahan dambo ay lasoo shirtageen waxyaabo aad iyo aad aan dhaqan aanu u lahayn, oona shareecadda waafaqsaneen, oona oo muxuu ahaa yacni mamnuuc ah, yacni waa mamnuuc xag sharciyan iyo xag akhlaaqiyan intaba ay xun tahay waxyaabaha had social media ay kusoo galaan, insha Allah. Marka clipkaana arkay, macalin JK yaa sameeyey. Marka macalin JK wuxuu dhahay, "Aniga macalin ahay, dadka ay ku daydaan," oo yiri. Bal waxaa idin weydiinaa, Soomaaliya, macalin JK haba la dhaho, yacni qof talent la waayo oo filmaantana oo muxuu ahay turjumo oo majaajiliiste ah, intaas oo dhan waa u qarin. Laakiinse haddii uu leeyahay tanoo kalena macalin aan ku ahay, halayga dayda uu leeyahayna, waxaan dhihi lahaa mujtamaca Soomaaliyeed in aa adigana dhaqankoodii aa muxuu ahay aa sii haleynaysid, insha Allah. Haddii uu clipkan gaarina, waxaan jeclahay inuu ka waantoobo, hadduu Ilaahay yiraahdo, oo joojiyo clipkaas uu soo geliyey. Asxaabe, clipka waa idin soo daynaa, insha Allah. Marka dhageysta, waa kana.
Afkaan bushimaha iska dhuuqdhuuq, ka ilaali burbur, kayka duleesho ku sursur, hadday doontaba ha ka hurhur.
Kaasa waxaas yani wax lagu hadla ma yihiin? Idinkaa idin weydinaa, walaaleyga qaaliga ah, asxaabta igu xiran channelka Muneza Cooking. Waxaan idin weydinaa, waxaas wax mujtamaca lala soo shirtaga miya, amaba qof looga dayan karo? Macalin JK maadaama uuna dhahay aniga macalina ahay, waxaana idin ahuu yiri macalinka wax walba oga daya laheedeen, waxaanoo kale in looga dayda ma wanaagsan tahay? Taasaa idin weydinaa. Hadda clipkan wuxuu maraa in ay Soomaalidii ay challenge gareeyaan oo hees ahaan ay ugu luqeeyaan uu maraa hadda clipka oo lagu challenge gareynayaa. Laakiinse maxaa kusoo xiga waaye? Waana wada ognaa waxa kusoo xigi karo. Waxa kusoo xigi karaa waxay tahay ayadoo muxuu ahay loo sameyn doono, hadduu Ilaah yiraahdo, sidii filmkii oo kale. Soomaalida waa aragteen hadda zaaid zaaid zaaid, yacni boqolkiiba Soomaalida 80 muxuu ahaay, boqolkiiba muxuu ahaay, yani wax lagu tilmaamo ani ahaanteyda ma aqaano. Hadda ka hor waa ogeydeen lamaanaha qarniga ah waxa ay sameyn jireen. Wixii ay sameynayeen ayadoo live ah aa loo keenay, waa aragteen. Dad kalaa keeneen oo dhalinyaro oo dumar iyo rag isugu jiraan, live ahaana loo keenay ayadoo sidii ahayd, yacni waa laga sii daray ayadoo haddana oo muxuu ahay oo kasii xun oo meesha ugu dambeysa xumaan ahaa la geeyey, oo in sariirta laisla taga ah, oona muxuu ahay dhigna u fiicneen, oona indhana u fiicneen, oo mujtamaceenana u fiicneen.
Heerkaasay gaartay, asxaabteeda qaaliga ah. Amaba waxaan la hadlaa dhammaan Soomaalida oo dhan haddii ayba videogeyga arkaan. Marka hadda maxay idinla tahay? Insha Allah clipkan hadda maadaama oo challenge oo maraayo oo muxuu ahaaye dadkii ay soo qaadanayaan, ay ku luqeynayaan, codkiisa inta lasoo daayo ee ayagana ka hoos hadlayaan, berita muxuu noqon karaa? Asagoo video ahaan in la keenayo ma diidaysiin? Yacni xitaa asagoo muxuu ahaay challenge-ga oo hadal uu yahay ee isa soo kor saareen aa weliba ficil. Wallahi haddii aa aragtid challenge-yada qaar ay ku sameynayaan dhalinyarada, yacni madaxaa gacanta saaranaysaa. Challenge-ga asagoo lagu sameynaya oo lagu hadlaya, waxaa lagu sameynaa taxarukaad gacmaha waxa ay ka sameynayaan. Subxaan Allah, yacni wax aad iyo aad diinta oga dheer waayo, wax aad iyo aad akhlaaqda muxuu ahaye oga baxsan waaye, wax aan lagu aqooni jirin mujtamaceena waaye, khaasatan ummadda Soomaaliyeed aana lagu aqooni jirin. Teeda kaleenta, marka oo Macalin JK uu ka hadlaayo oo yacni waxaan heese ahayd, heestii oo asaga soo bedelay oo muxuu ahay ereyo kusoo bedelay. Ereyaha kusoo bedelay maahan, yacni laxankii waa heesti waaye, laakiinse asaga ereyadii uu soo bedelay. Ereyada xitaa soo bedel, laakiinse qaab oo muxuu ahaa asluubeysan haddii uu kusoo bedeli lahay, laakiinse way iska ronaan lahayd. Ereyo aana afka soo mari karin oo muxuu ahaye oo fasahaad oo fisqi uu ku dheehan yahay oo muxuu ahaye uu kusoo challenge gareeyey, uu kusoo bedelay heestii. Teeda kale haddana waxaaba sii ag fadhisay gabar ag fadhisay, qof dumara ag fadhisay. Yacni xishoodka meesha uu naga tagay aan ka hadlayaa. Qof dumara ag fadhiso, wiilalna way ag fadhiyaan. Waa weliba dad muxuu ahaa ayagana magac leh oo la yaqaano oo bulshada Soomaaliyeed oo magac ku leh oo dad la yaqaano ah waaye. In kamerada lasoo hor fariisto weliba ayadoo qof dumara meesha ay joogto, asagoo maasha Allah Ilaahay cimri siiyey, cimrigiisoo kale Ilaahna siiyo. Yani hadda JK ma la dhahayo dhalinyaro hadda soo baxda waaye, 15 ilaa iyo 20 ilaa iyo 25 waaye lama dhihi karo. Waa wuxuu maraya yani waqtigii oo caqligiisii uu caqli dhaafay oo xilliga, yani xilliga oo awoowo oo marayaa la joogaa oo qofkii qaldan inuu wadada qaladka ah kasoo leexiyo oo wadada toosan uu soo aadin lahaa ayaa la marayaa. Marka asagana hadda waa aragteen heerka uu hadda uu u noqday iyo waxa uu ku hadlaayo. Marka waxaan jeclahay, walaalahayga qaaliga ah, videogan insha Allah inaad dhammaysatiin oo aa fiirisiin oo aana ogaatiin. Clipka waa soo dhexgelinaa insha Allah, waan arki doontiin, waaba soo deeybo insha Allah. Marka waa kaasaa. Waxaan Soomaaliya isugu dardaarmeynaa in Ilaahay xaqana waafajiyo, in Ilaahay fisqigan oo adduunka hadda muxuu ahay khaasatan Soomaaliya kusoo batay in Ilaahayna dhinac mariyo, kuwa fisqiga iyo fasahaada wadana Ilaahay inuu soo hanuuniyo haddii ayba soo hanuunsamayaan waaye. Haddayse soo hanuunsameynin, in Ilaahay dhinac naga mariyo waxay ayaga wadaan. Waa waxna laga fiican yahay. Dad oo muxuu ahay maanta gabdho ah amaba wiilal ah, haddii ay waalidiin yihiin waaba waalidiin oo ilmahoodiyaa waxaan fiirsanaya, dadkoodiyaa fiirsanaya. Yacni ma aqaanana Soomaalida hadda waqtigan hadda lagu jiro, sanadkan hadda u dambeeyey, siday wax u fikirayaan iyo sida ay wax ka yihiin ma fahmi karo. Insha Allah kulle waa u wada duceyneynaa, wax kaloo aa dhaheena ma laho. Qof walba isleedaha maasha Allah maanta qofkaanaa fiican, qofkaana maanta maasha Allah qof ra'yi leh, qof maasha Allah oo sumcad leh aa isleedahay, aa berita soo halaabayo. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa kuwa aan yaa mar walba Ilaahay xitaa haddii uu gafka dhaco, gafka inta kasoo noqdaan oo Ilaahay dambi dhaaf weydiisto. Ilaahay kafuur raxiim waaye. In laga tooba keeno wax walba oo gafa aan galno. Bini aadan aan nahay, gafkana waa u noolnahay insha Allah iyo muxuu ahaaye wax walbo. Marka laakiinse waxaa fiican qofka inuu wixii uu kasoo noqdo oo Ilaahay uga tooba keeno, Ilaahayna wuu ku cafinayaa. Marka walaalay qaaliga, aan isku duceyna adduunka meel walbaa joogno. Inta halaysan Ilaaha soo hanuuniyo, inta hanuunsanna Ilaaha u siyaadiyo. Ilaahay Soomaaliya dad sharaf le way ahaan jireene, inta hadda muxuu ahaaye sharafta Soomaalida inay ku ciyaarta rabta, Ilaahay ha soo hanuuniyaan leenahay idin iyagana insha Allah. Marka walaaleyga qaaliga ah, waxaan jeclahay inaan videoga meeshaan kusoo gabagabeeyo. Waana idin xiisa, walaaleyga qaaliga ah. Isku soo noqod wanaagsan, waana mahadsantiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiyadiina, dhiirigelintiina waa ku mahadsantiin. Insha Allah videoga hala share gareeyo, commenti iyo like insha Allah. Maadaama aaba fiirsateen, muxuu ahaay commentina kasoo bixiseen, waxaan jeclaan lahaa Like-tana inaan naga ilaawin, insha Allah. Xitaa qofka haddii uusan qancinin, xitaa dislike naftirkiisa waa dhiirigelin. Dislike dadaa muxuu ahaye ka cabsada mogta, laakiinse waa dhiirigelin. Qofkaas wuxuu dareemaa in wax ay ka dhiman yihiin amaba wax ay si ay ka yihiin, kadibna wuu isku dayaa meelaha markaas uu iska leeyahay meelahaasaa muxuu ahaye dulduleel mise waxba kaa soo galaya, insha Allah. Marka meelahaasna wuu iska soo habeynaa. Dislike naftirkeeda mararka qaar waa loo baahan yahay. Marka insha Allah waxaa idinkaga sii tagayaa, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba adduunku joogteen, nabad igu waa.